Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, fadhigiisii sagaalaad. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan Lilricaayati Alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dheggan masaajidka iyo emailka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad ka dhagaysan kartaan mar labaad webbageka ay mu'asasadu leedahay, www.ixsaanmedia.com ama .net. Sidoo kale YouTube-ka ay mu'asasadu leedahay, Ixsaan Media, iyo YouTube-ka dacwada Salaf Media. Barnaamijkan waxaa si live hadda looga dhegaysanayaa qolka 114-ga oo ah qol dacwo ah, dacwada salafiga ka socota. Su-aasheenan caawa waa su-aasha 131aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, sheekhana alfaadil. Sida aan ka warqabno, waxaad safar dacwadeed ku tagtay gobollada Waqooyi Bari, sida gobollada Puntland. Waxaan maqalnay afhayeenka ururka Al-Shabaab oo leh waxaan u weerarnay Puntland si aan u gaadhsiinno shareecada Islaamka. Su-aashaydu waxay tahay, gobollada Puntland kuma noola miyaa dad muslimiin ah, mise gaalo ayaa ku nool?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Waxaan isleeyahay su-aashaasi meesha kuma jirto. Sababtu waxay tahay, mujtamaca Soomaaliga ah asal waxa uu ah inuu yahay mujtamac muslima, shacaa'irtii diiniga ahayd wax badan oo ka mid ah la imaanaya. Bitaali in la isweydiiyo ma gaalba ma muslimba, dhiiggiisu ma bannaan yahay, masale meesha ku jirta maaha. Ninka shacab muslim ah gaalaysiinayana waxaa korkiisa ku xaqiiqoobaya waciidka iyo goodiga adag ee ku soo arooray masaladaas, oo uu ka mid yahay xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam saxiixaynkii keyrkood ku yimid: ninkii walaalkii ku yidhaahda yaa kaafir ama yaa caduw allah, gaalkiiyow ama cadowgii allow, midkood bay ku noqonaysaa buu nabi sal lla alay slam. Ruuxu hadalkaa ku yidhi hadduu gaal yahay ama cadow ilaah yahayna, isagay kelimadu qabsanaysa. Hadduusan ahaynna meel cidlaa dhici mayse, kii hadalka yidhi bay ku soo noqonaysa. Waxay ka mid tahay axkaamta la qaato iyo waxyaalaha lagu hadlo ee carabkaaga ka soo baxa kuwa ugu waaweyn oo ugu culus bay ka mid tahay in dad muslimiina gaalnimo lagu xukumo. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuu tilmaamay inay imaan doodaan dad qur-aanka akhriyey, diinta wuxuunka akhristay, oo dadka muslimiinta iska gaalaysiin doona. Marka xadiidkii Xudayfa, markaasaa la weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam, ma midka wax gaalaysiinayaa gaalnimada ku habboon oo mudan, mise kan la gaalaysiinaya? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bal irraami, kan gaalnimada tuuraya ee dadka iska gaalaysiinaya ayaa inuu gaaloobo ka mudan kan uu gaalaysiinayo, isagaa uga dhow. Marka waa masale culus waaye. Allaahuma ruuxii si ahaantiisa ula yimaad wax gaalnimo keena.
ama ficil ama hadal gaalnimo keeni karo ruuxii goonidiisa u yimaado lagu ogaado, kaas waa masale kale. Ruuxaas iyo xukunkiisa goonida ah ayaa markaasi la fiirinaya. Iyadoo halkaa masalada lafteeda ahlu sunnuhu ay kala qaadayaan ruuxa lafahaantiisa in la xukumo iyo falkiisa iyo ficilkiisa in la xukumo. Dhowr goorsaan uga soo hadallay. Cidda xukumaysana inay tahay cid ahlu ah, shuruud iyo dawaabid bay leedahay markaa lafteeda. Sidaas daraaddeed waxay ka mid tahay aafada iyo fitnada waayahan jirta kuwa ugu culculus bay ka mid tahay in muslimiinta la gaalaysiiyo kadibna dhiiggooda saa lagu bannaysto. Xilligii nabigeennu uu dhintay dhowr iyo 30 sano kadib, maya dhowr iyo 20 sano kadibna aafadii soo baxday bay ahayd khawaarijtu ay la timid saxaabadii iyo ummadda waxaan iyaga ahaynba inay gaalaysiiyaan kadibna dhiiggooda bannaystaan. Nabiguna sal alla alay wasalam aad iyo aad buu uga digay, meel xunna waa gaadhsiiyey arrinkooda adduun iyo aakharaba. Marka in fikirkaa aad laysaga jiro wa wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 132aad. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, maxaad kula talin lahayd dhallinyaradan ku le-anaya badaha, muxuuse yahay xukumka tahriibka?
Masaladaasi horey baan uga soo hadalnay, xalaqaadkii hore ayaynu ku soo marnay xukumkeeda, laakiin xusuusinuun haddaan mar labaad dibid inu xusuusiyo xukumka tahriibka waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn mid ka mida waa lima yashtamilu calayhi min almaxduuraat alsharciya, lianna wuxuu xambaarsan yahay intaas shay oo shareecadu xarimtay oo ay ugu weyn tahay nafta oo la khatar geliyo. Midaanu qur-aanku waa diiday oo alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna ha ku ridina meelay ku halligmayso ku halaagsamayso ha ku tuurina. Culimmada salafka qaar ka mid iyo mufasiriintu waxay mareen oo asbaabta aayaddu ka hadlaysa ay ka mid dhigeen haddii uu ruuxu safar dhul saxaraa oo bahgooye ah oo uu khatar ku geli doono sahayla'aan inuu iska maro, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bay soo geliyeen. Middan badda iyada xadiid khaasaa ku soo arooray. Asbaabta marka iyo maxduuraadka sharciga ku jira waxaa ka mida naftaa la khatar gelinayo, waxaa ka mida cirdiga iyo sharafka iyo dumarkii oo sharaftoodii iyo cirdigoodii istibaaxa lagu samaynayo oo layska fuulayo. Waxaa ka mida xoolihii oo loo gacangelinayo mujrimiin, yacni dad budhcad ah oo xoolihii muslimiinta loo gacangelinayo. Waxaa ka mida in badan oo ahladii iyo qaraabadii iyo waalidkii laga nixinayo oo laga murginayo oo laga oohinayo. Waxaa ka mida meesha loo sii socdayo meesha la aadayo oo dal gaalo oo fasaadkiisu badan yahay ah. Sidaas daraaddeed inta mafsado ay xambaarsantahay lama koobi karo. Wabittaali sharcan waa kabiira min alkabaa'ir. Safarkaasina waa safaru macsiya, ruuxu ama ha ka badbaado ama ha ku halaagsan. Nabigeenna sal alla alay waslam xadiiaan horay u sheegnay oo ay soo saareen Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyo keyrkood, Sheekh Albani uu leeyahy waa xadiid xasana, ayaa nebigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam man baata cala injaarin aw ijaarin fawaqaca minhu famaata bari'at minhu adimma, waman rakiba albaxra xiina yartaj fahalaka bari'at minhu adimma. Ruuxii guri sadxigiisa seexda oo wax celiyana markaa uusan jirin oo ka soo dhaca oo sidaa ku dhinta, Cahdigiiyo ballanta Ilaahay beri bay ka tahay. Ruuxii baddu markay kacsan tahay mara oo gala oo sidaa ku halaagsamoo ku dhinta, Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisu beri buu ka yahay. Marka bad aad u badinayso in lagu halaagsamayoodan ka badbaadaynin in la maraay, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa masalada labaadee dilka, ama ruux kala dil ama naftaada dil, laba qaybood bay u qaybiyeen fuqahadu. Dil oo ah inaad mubaasharo adigu u samaysood gacantaada ku disho, iyo inaad sabab ku disho. Adigu gacanta toos uma lihid, laakiin sabab baad u tahay min al asbaab. Ismiga iyo dembiga kan sababka u ah dilka iyo kan toos u dilay labaduba waa dembiilayaal, axkaam badanna waa isaga mid, fuqahadu kutubtooday kaga hadlaan. Sidaas daraaddeed safarkaasi si ahaantiisaba waa safaru macsiya. Ruuxii ku halaagsamay oo ku dhintay asaga oo macsiyo ku jiroo dembi ku jira weyn ayuu halaagsamay. Ama xaalkiisu see buu noqon doonaa, allahu aclam. Annaga ma geli karno, hawl aan ka hadli karna ma aha, ma naar bay ku daateen mise jannay ku daateen. Laakiin waxaan ta'kiidin karna oo hubaal ah inay ku dhinteen safar shareecada khilaafsanoo safaru macsiya, dembi weynna ay ku geeriyoodeen. Marka in aad laysaga ilaaliyo wey meeshaasoo kaleeto layskuma maqiiqo oo naftaada laguma khatargeliya, adduunyadaada iyo aakhiradaadiiba haddaad khasaarta ka war. Naseexadaydu wax weeye, dhallinyaradu Ilaahaygay abuurtay ha ku kalsoonaadeen. Risiqa Ilaahay inuu qaybiyey iyagoon dhalanin kownkanna la abuurin ayuu Ilaahay qaybiyey. Wixii Ilaahay kuu qaybiyeyna meelaad joogtaba wuu ku siin. Yurub tagoo Maraykan tagna shardi la sheegay oo lagu xidhay risiqaaga ma ah. Arsaaqda Ilaahay markuu kuu qoray shardi kama dhigin haddaadan Yurub tegin lagu siin maayo, haddaadan Maraykan tegin lagu siin maayo. Haddaad meel kasta joogtoo dadaal samayso wixii Ilaahay kuu qoray waad heli. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sida markaad uurka hooyadaad ku jirtay oo saddex mugdi hoostooda aad ku noolayd Ilaahay kuu irsaaqayay, adigoo dhulka korkiisa joogo xoog badan oo dhallinyaro ah, ma arsaaq buu kuu waayay Allah tabaaraka wa tacaala? Soo inaad isweydiiso maaha. Markaad naftaada halis gelinayso ood meelaha ku maqiiqayso, aad waxaad isu weydiisaa khaatumadaadu maxay noqon doonta? War haddaabaad kaba baxdo maxaad u socotaa? War imisaad dhib sii mari doontaa? War diintaada iyo aakhiradaada amaad khatar geli? Su'aalo badan waa inaad isweydiisa. Waa dhallinyaradu waxaan leeyahay baabkaa ka jooga, intii tagtay tagtaye, intiina kale ka jooga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Codka waxaa laga sheeganaya bannaanka cod ma laha qaybtan dhexe. Ma maqlaysaan qolada dhexe? Cod ma laha, lama maqlayo, ma laha, ma lahay dheen, cod ma laha. Su-aasheenna 133aad. Assalaamu calaykum sheekh, xaaskayga aan qabo gurigana ii joogta ma ii bannaan tahay inaan meherkeenna cusboonaysiinno? Hadday tahay haa, ma inaan u yeero aabbaheed iyada uu saxsanaa guurkeennii hore?
Haddii guurkii horeba idiin saxsanaa, cusboonaysiinta maxaad ku falaysa? Hadda weli raadi iyo guur cusub samee iyo mise waxoogaa aroos arooskaasaad iska jeceshiin oo yaro xiisaynaysaa. Masaladaasi waa masale ay fuqahadu ka hadleen, qaar ka midana way qabaan in guurka la cusboonaysiin karo. Waxayna u deliishadaan xadiid baab kale ku soo arooray, laakiin ay uga qiyaas qaataan. Xadiidkaasi waa xadiidka Salamatu bnu Alakwac radia allahu tacala canhu wa ardaah. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Salama wuxuu leeyahay: baayactu nabiya sal alla alay wasalam uma cadaltu ilaa dilli shajara, baycatu ridwaan. Nebigaan beecadii la galay ballankii, markaan beecadii galay kadib baan waxaan aaday geedka hooskiisa.
Intaan leexday baan geedka hoostiisa fadhiistay buuri. Ayib, wuxuu yidhi dadkii beecada gelayay markay fududaadeen oo kala yaraadeen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yabna alakwac alaa tubaayic? Waray in akwacow, miyaadan beecada gelayn? Maxaad meesha u fadhidaa? Beecada maad geshi? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, qad baayactu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow beecada waan galay, mar horaan galay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wa aydan, mar kale, mar kale soo gal way macnaha. Fabaayactuhu ahaaniya, mar labaad mariga beeca la galay buuhi. Mar labaad ayaa nebiga beecadii ku celiyey buuhi oon la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka waxay yidhaahdaan beecadii hore Salamatu bnu Akwac way asaxday ficlan, tan dambe maxay ahayd? Waa un la cusboonaysiinahayay bay dheheen ama waa la xoojinaya. Xadiidkaasaa waxay ka qaateen marka caqdulbeyciba haddii caqdulbayca haddii la tajdiidiyey, caqdu nikaaxna waa la tajdiidin karaa bay leeyihin. Haddii la tajdiidiyana macna alfaskhi ma aha cinda aljumhuur, sida uu Ibn Xajar Cali raxmatullah Fatxulbaariga ka soo guurinayo culimmada badankood. Ayib, laakiin waxaa muhima caqdiga guurka marka la cusboonaysiinayo waa inuu sabab leeyahay. Leesh marmarka qaarkood waxaa dhici karta caqdigiinnu iyo guurkiinnu waxoogaa galabgalab buu iska yar ahaa, shaki baa ku yari jira, waxbaa si ah, ma garata. Marka inaad shaki baxdaanoo ama guurkiinnaaba khilaaf ah, waa khilaafiya oo culimmadii baa isku khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin guurkiinnu waa asaxay, qaarna waxay leeyihin war guurkiinnu ma asixin. Marka khuruujan min alkhilaaf, si aad khilaafka uga baxdaan, si shaki muctabara aad meesha uga saartaan, waa inuu sabab uun keeni kara hadduu jiro. Ha, culimmadu badan waa qabaan in guurka markaa la cusboonaysiin karayo, wax dhibana male bay leeyihin. Hadday noqoto guurka ha la cusboonaysiiyo, weligii ma loo baahan yahay? Oo guur weli la'aana guurba mehe, soo saas ma yani marba haddii guur laga hadlayo, annikaax laabudda lahu min waliy, weli waa lagaa maarmaan. Marka adiga haddaadan odaygii la hadli karaynin, xogaagaaga iska hayso, ha islu goynin, soo maa? Haddaad rabto inaad shaki baxdo ama sabab uun keenaysa ay ku haysato inaad guur ka cusboonaysiiso, haa, waa inaad gabadha weligeedii iyo ehelkeedii mar labaad ay kuu guuriyaan oo guurka iyagu cusboonaysiiyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 34aad. Assalaamu calaykum. Dad waxaa jira alaabta ay gadayaan ku kordhiya qiimihii uu milkiilaha u sheegay qiimo ka badan, kadibna uu qaato inta siyaadada ah ee lacagtaas dheeriga ah. Ma xalaal baa? Waxayna ku magacaabaan ganacsiga noocaas 76 ama
Xagee looga yaqaanaa meesheenna? Townka miya? Beeca noocaasa siyaadada aad saartay waxaa iskale ninkii badeecada iska lahaa, aduu ma lihid. Jumhuuru ahlilcilmi saasay qabaan. Sababtu maxay tahay? Haddiiba aad wakiil tahay oo alaab laguu dhiibay oo soo iibi lagu yidhi, waxaa waajib kugu ah inaad ixtiyaad iyo dadaal u samayso fii xadi almuwakil, cidda ku wakiilatay dheeftiisa inta ugu badaneed u siin karto inaad ugu soo hesho, waaba waajib ku saaranba, sidaadaaba lagaaga rabaaba. Maxaa keenaya? Caqdiga wakaaladaa keenaya, leanna min cuquudi alamaanu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed adaa wakaaladan lagu wakaashay soo iibi lagu yidhaha waxay keenaysaa qiimaha ugu sarreeyee shaygayni goyn karo inaad ku soo iibiso. Taa waa qodob. Iska dhaaf shayga qiimihiisii wax ka siyaadsan intaad ku hesho inaad siyaadada qaata iska badaaya. Xataa markaad shaygii iibisood qiimihiisa ku iibisay, kii kaa iibsaday hadduu hadiyad ku siiyo, yaa hadduu hadiyad ku siiyo kaba baxsanba waxaad ka iibisay, yaa iskale hadiyaddaas? Ninkii badeecada iskalahaa baa leh, aduu ma lihid. Iska dhaaf badeecadiisii siyaado fuushaye, xataa hadiyadda ku timid beeca noocaasa ninkii badeecada lahaa baa iskale. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay Idaa dafaca ilaa rajulin thawban liyabiicahu fafacala fawahaba lahu lmushtari mindiilan falmindiilu lisaaxibi thawb. Wuxuu leeyahay nin haddii maro aad u dhiibto ama maro loo dhiibo suu u soo iibiyo, sidii buu yeelo, wuu soo iibiyey. Ninkii marada ka iibsaday ayaa wuxuu u soo hibeeyey fastileeti, soo ma xoogaa yar buu usoo hibe yar yuu soo siiyey, khayr Allah ku siiya, tanna qaado buu. Yaa iska leh? Wuxuu yidhi Imaam Axmed caleyh raxmatullah, fastileetigaasi ama shukumaankaasi laysaga tirtiro qoyaanka ee hadiyadda lagugu soo siiyey, ninkii marada aad iibisay iska lahayd baa leh, iska lahaa baa leh. Adeer, adigu ma lihi, adugu wakiil baa tahay. Wax meesha aad ka heli karto waa waxaad ninka kula heshiisay oo aad tidhi badeecadan aan soo iibinayaaye, simsaar baan ahayoo niyahow waxbaan kala gadahayaaye, maxaad ii ogoshay? Marka wax go'an kula heshiiy, laakiin badeecadiisu waxay goyso iyo wixii sababteeda ku yimaada isagaas kale. Way sii wadaan culimmadu, waxay leeyihiin lianna hibata almindiili sababuha albayc, fakana almindiilu ziyaadatan fi thaman. Yacni hibadan lagu siiyey, hadiyadan lagu siiyey, sabab maxaa u ah? Ya badeecada, soo saas ma badeecada madaa iska leh? Ayib, badeecada ninkii lahaa ay ku timid hadiyaddani ku timid baa hadiyaddana iska leh, soo ma? Marka xataa hadiyaddii baan la ogolan adigu aadan qaadanayn. Waxay u deliishanayaan culimmada ra'yigaa qaba, lafcad toobin kuma hayaane, xadiidka Curwat Albaariqi fii saxiixi Albukhaari wa Musnadi Axmed ku yimid iyo kayrkoodba. Curwat Albaariqi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ii dhiibay diinaar, hal diinaar, si uu ugu soo iibiyo udxiyo, neef adhi ah ku soo iibi baa leeyahy. Hal diinaar baa loo soo dhiibay. Diinaarkii markuu la tegey ayaa suuqa markuu tegay baa diinaarkii wuxuu u gooyey laba neef oo adhi ah. Maxaana loo diray? Ya hal neef oo adhiya loo diray. Laba neef buu diinaarkii u gooyey. Labadii neefa adhiga markuu gacanta ku dhigay ayuu mid ka mida sii iibiyey oo diinaar siiyey. Muxuu wataa marka? Hal neef oo adhiya iyo diinaarkii loo sii dhiibay. Hal diinaar oo neefkii uu ku iibiyey iyo neef adhiyuu wataa. Nebigu uu la yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddaad sida hadda lagu mucaamaloodo aan wax ku wadi lahayn, wuxuu dhihi lahaa neefkaagii adhigaha waaka, soo maa, diinaarkuna waa jeebkayga, laanna waa siyaada anugu aan keenay buu dhihi lahaa, soo maa? Ila neef adhigan baa loo diray, hal diinaarna waa loo sii dhiibay. Wuxuu keenay siyaado oo diinaar ah. Markuu nebiga u keenay sal alla alay wasalam, nebigu waa ka qaaday neefkii adhigaana, waa ka qaaday diinaarkiina waa ka qaaday. Kadibna wuxuu ugu duceeyey, barako ugu duceeyey, wax kastoo uu iibiyo iyo ganacsigiisa inuu Ilaahay u barakeeyaa loogu duceeyey. Waxay yidhahdaan marka, fa kaana low ishtaraa turaaban la rabixa fiihi. Wuxuu ahaan jiray ducadii nebiga sababteed, xataa hadduu carrada dhulka taa la qaado oo uu suuq geeyo waa ka faa'iidi jiray. Somaali marka soo xadiid nas fii maxalli nisaac maaha. Haa, badeecadan laguu sii dhiibay, waxaan laguu dirsay, lacagtan laguu dhiibay, waxay goysay iyo wixii ku siyaadaba ciddii kuu dhiibatay baa iska leh. Amaa adigu haddaad bilaash ku shaqaynaysood caawinaysana, dee bannaanka maroo iska tag. Haddaad wax doon ahaydna, ama wuxuu isagu kuu garto qaado, ama marka horeba la heshiiyo, waxaad tidhahdaa warniyaho waxaasaan rabaaye ma isiinaysa? Haa waaya hadduu ku yidhahdo, markaa ku shaqata. Masaladu sidaas. Hal arrin bay ka soo reebaan culimmada qaar ka mid ah. Culimada qaar ka mid ah waxay ka soo reebaan hal masalo oo Bukhaari caleyh raxmatullah uu ka soo guuriyo culimmada salafka qaar ka mid ah, Ibnu Siriin wa qablahu Cabdullahi bni Cabbaas buu ka soo guuriyey, oo wuxuu leeyahay hadduu ruuxu ninku ku yidhaahdo ruuxa maradan soo iibi, intaa soo sii, wixii ka siyaadana adaa iska leh, siyaadada markaa Ruuxii loo oggolaaday baa leh. Bukhaari wuxuu masaladaa daliil uga dhigay almuslimuuna calaa shuruutihim, xadiidkii ah, soo ma? Yacni shardi baa lagula galay, intaa iisoo sii, hadday wax kaaga siyaadaanna adaa iska leh. Jumhuurtu waa diidan yihin, waxay leeyihiin jahaala ku jirta, laakiin Cabdillahi bni Cabbaas iyo Ibnu Siriin iyay ka soo aroortay. Bukhaarina taqriiban inuu u iilanayaad mooddaa masalada. Haddii la xadido, la yidhahdo wixii intaa ka siyaasan qaado hadduu ku dhaho, ayada waxa weeyaan aahaartaasaa ku soo aroortay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 135aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay arday dhigta jaamacadaha Nairobi mid ka mid ah. Labadii sano ee ugu horraysay waxaa iga bixisay dowladda, kadibna waxay igu tidhi waxaad qaadataa loan, bimacnaa dayn, oo isaga bixi inta ku hartay. Sidaas ma ku sii wadan karaa? Anigana ma ihi qof awooda inuu iska bixiyo jaamacadda.
Loanka ama daynta dulsaarka wadata waa xaaraan, waana suura min suwari riba, qardun jara manfaca. Ribada yani inaad lacag qaadato, ciddaad doonto ka daynso, ama dowlad ka daynso, ama kambani ka dayso, ama shaqsi iyo fardi ka daynsee, mar haddaad lacag daynsato, intaad daynsatay wax ka siyaasanna lagugula heshiiyo inaad keento, waa ribadii shareecadu diiday waay, waa riba alqardi waay, mana bannaana. Axaadiista ku soo aroortayna munaasabad badan baan baraarujinayoo ribadii waxay ka mid tahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, ilaa Qur-aanku inoo sheegay inay keeni karto dagaal alle, fa'danuu bixarbin min Allahi rasuulih. Wuxuu Ilaahay noo sheegay inay burburinayso ribada, inuu Ilaahay burburinayo. Nebigu wuxuu inoo sheegay inay zinada mideeda ugu dembi weyn, ribada nooca ugu yari inuu ka sii dembi weyn. Oo ribada tee ugu dembi weyn? Waxaan u jeeda zinada yaa tee ugu weyn, ugu dembi weyn? Inaad hooyadaa wax ka raadsato, walciyaadu billaah, soo ma? Taa waxaa ka weyn oo ka dembi weyn ribada nooca ugu fudud inaad gashaa ka dembi weyn. Sidaas daraaddeed ribada loo dhowaan maayo. Laa waxbarashaadan ku qaadan karin, daruuro ma aha. Walaa guri baadan ku qaadan karin, daruuro ma aha. Walaa si kalaadan u qaadan karin. Ribo waa ribo, waa in laysaga fogaado. Mana aha wax ruqsa ah. Waxbarashadii baa dhexda ii maraysa oo dowladdaa iga soo bixisay oo iga kala go'aysaayoo, adeer, laysa bilaazim. Risiqaagana kuma xidhna, daruurana ma aha, la'aanteed baad noolaan kartaa. Haddaad si kale wax u heli karto inaad waxbarashada aad u dhammaystaan, ahlan wasahlan. Haddii kale soo ma aha, risiq Ilahay waa ballaaran yahay, dhulka Ilahay waana ballaaran yahay, ribaha qaadani. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aasheenna 136aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: ida kaana ashaksu yusallii wamaca dalika yafcalu almunkaraati walfawaaxish, hal taqulu lahu salaatuka hayru maqbuulatin aw hayru saxiixa, istidlaalan liqowli illahi tacaala ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar?
Su-aasha macnaheedu wax weeye, ruuxa hadduu tukanayo, haddana isagoo tukanaya uu dembiyada xunxun iyo wixii shareecadu diiday uu samaynayo, ma dhihi karnaa ruuxaasi salaadaada lama aqbalin ama salaadaadu sax ma ah, innagoo deliishanayna aayadda Qur-aanka ah ee Alla yidhi salaadu dadka waxay ka reebtaa wixii shareecadu diiday iyo dembiyada foosha xun? Maadaama salaaddiisii u diidi weyday, ma dhihi karnaa salaaddiisu wax jira maaha? Ma dhihi karnaa salaaddiisu maba asixinba? Su-aashu waa saas. Jawaabteeduna waxa weeyaan maya, ma dhihi karno. Waxaa kala duwan salaadda aqbalkeeda iyo asixiddeeda iyo inay raadkii la rabay inay ruuxa ku samayso ay ku samayso, way kala duwantahay. In saamayntii ay ruuxa ku samayn lahayd laga helo oo ay xumaantii ka reebto, oy dembigii ka reebto, oy munkarkii ka celiso, iyo asixiddeeda iyo aqbalideedu laba masalay kala tahay. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya salaaddu ruuxa qaabkuu u samaynayo Marna waa salaad taam ah oo sidii la rabay buu u sameeyey, waxba iskama dhimin, khushuucdeedii, waajibaadkeedii, arkaanteedii, waxba muusan dhimin. Salaadaa dhammayska tiranee si dhammaystiranoo kamaal kaamil ah loo sameeyey, qasab ruuxa sameeyey xumaantana way ka reebi, munkarkana way u diidi. Salaaddii in badan saynu nahay weeyaane, waa qaar badan baa tukanaya, waajibkii ka dhacayaa, ka asaxaysaa, laakiin salaaddii waxaa ku jira naqsi baa ku jira, khushuucdii baa wax ka dhimaya, waajibaadkeedii iyo hay-aadkeedii baa yuu wax ruuxii iyo dayacaya ama wax hallaynaya. Salaaddiina kuma buraysa, ogow, salaaddiisii waa asaxaysaa, laakiin salaadda noocaasa waa salaad daciifa. Maadaama ay daciif tahayna saamayntii la rabay ruuxa ku samayn mayso. Ya miaal waxay u noqon kartaa inaan miaal waxaan uga dhigi karnaa bareegga baabuurkaoo kale. Bareeggu soo mar ma adka, bareeggu mar waa adag yahay, waa habaysan yahay, wixiisi waa u dhammaystiran yahay. Yaa markii la qabto baabuurka si saaniyu u qabanaya, le'anna waa dhammaystiran yahay. Bareeggii waxbaa ka yara maqmaqan, wuu yaro dabcay, yaa baabuurka waa qabanaya, laakiin sidii la rabay uma qabanayo. Meeshaba bireeg ma yaalla miyaan dhahaynaa marka? Yaa war bireeggiisoo ma yaallo? Yaa maxaa keenay inuu shaqadiisii qaban waayo, baabuurka qaban waayo sidii la rabay? Wuu qabanaya, laakiin sidii la rabay inuu qaban waayo maxaa keenaya? Yaa asaga dhexdiisa waxoogaa khalal ku jiraa. Haddaad marka tidhaahdo meeshaba bireeg ma yaallo, maba asixinba, lamaba aqbalinba, warkaasi sax maaha, soo ma? Macnaha wey marka macnaha laga hadlayo ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, waa salaada loo sameeyey sida kaamilkee dhammaystiran. Salaaduna ayada oo wax ka dhiman yihiin inay asaxayso oo la aqbalayo, laakiin addoonku ajirkiioo kala dhiman uu ka helayo. Xadiiska nabigay ku caddahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir ayaa macnaha tilmaamaya. Oo muxuu yahay xadiidkaas? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina alrajula la yusalli salaa fayansarifu wamaa kutibat lahu minha ilaa cushruha, tuscuha, humnuha, sudsuha, khumsuha, rubcuha, ulusuha, nisfuha. Axmed iyo keyrkii baa wariya xadiidka. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ruux baa salaad tukanaya, markaasuu salaaddii ka baxayaa isagoon salaaddiisii looga qorin 10 meelood meel mooye wax kale aan looga qorin. Ajirkii la rabay salaadda in laga helo 10 meelood marka loo qaybiya hal meel buu ka helay, waana tukaday, soo maa? Mid baa tukanaya 9 meelood marka loo qaybiyo meel buu ka haystaa. Mid baa tukanaya 8 meelood salaaddii marka loo qaybiyo meel buu ka helay ajira. Mid baa 7 meel ka helay. Mid baa 6 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa 5 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa 4 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa 3 meelood marka loo qaybiyo meel ka helay. Mid baa salaadiisii niskeed helay. Xagay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa qalbigaaga iyo khushuucdiisa. Waa midda Cabdillahi ibni Cabbaas uu leeyahay: laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta. Salaadaada kuma lihid wixii qalbigaagu joogood fahansanayd mooye, waxa kale maba lihid. Salaad waxaad ku leedahay inta garashadaadu joogtood la socotay. Inta aad baxday ood suuqa iyo ganacsiga iyo dukaamada jirtay intaasi kuma xisaabsana buu yidhi. Soo maaritaan meesha maxaa ka soo baxay marka? Salaad kala dhiman oo asaxday soo ma jirto. Salaad kala dhiman oo la aqbalay baa jira, laakiin ajarkeedu nusqaansan yahay. Salaada noocaasa marka saamayntay ruuxa ku yeelan kartay xumaanta ka reebi karto waa daciif, waana la aqbalayo markaa way asaxday, soo saas maa? Marka isma diidayso inay asaxday haddana reebi weydo sidii la rabay ruuxa u celin weydo, isma diidayso. Waa yaani meeshaa fahm xun baa dadka qaarkood ku dhici karo, dadka dhanba inuu yidhaahdo waxaan soo maaha munkaraad bay ku jiraan. Saas daraaddeed maadaama salaaddiinnii wax idinka celin weydo, adeer waxba kama jiro salaaddiinni, waxbana laydinkama aqbalin, mana asixin.
Warkaasi war saxsan ma. Hadalka haddaan idin sheegayo oo waan yaro faahfaahiyey, laakiin macnaha isaga waxaa iska leh iyo mid ka qiimo badanba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Dad rabtaan waxaad u laaban kartaan Alfataawa Alkubraa, mujalladka labaad, safxada shanaad. Su-aashaas oo sideeda ah baa sheekha la weydiiyey. Jawaabta haddaan Soomaaliga idinku sheegay buuna ku jawaabay. Dabcan bareegbareeggan iyo anaa idinku sharxay, bareegbareeggan iyo waa inaan idin fahansiiyey ahay, laakiin almuhim madmuunka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baa ku jawaab, waana sidaa saxda nusuusta laga qaadanaya wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 137aad. Assalaamu calaykum fadiilatu shaykh. Qaybinta la qaybiye towxiidka, bimacnaa loo qaybiyey saddex qaybood, ma ijtihaad culima mise daliil baa loo hayaa?
Mid hadal kama joogo, Qur'aanka iyo sunnadaana si cad kuu tusay, oo hal daliil keliya ma ahee adilo aad u fara badan bay leedahay. Taasi maxay tahay? In Ilaahay loo keli yeelo lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa. Taa ma hadal baa ka jooga? Soo qur'aan badan iyo sunno badan kuma soo aroorin. Ayib, qodobka labaad, in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadadeenna aan caabudayno, soonkeenna, salaadeenna, xajkeenna, cumradeenna, sadaqadeenna, inaan isaga keligii ula qasdoon u gooni yeello, ayadana ma hadal baa ka nool? Soo qur'aanka iyo sunnaduba intaasoo aayadoodii intaasoo xadiid ma tilmaamin. Ayib, inuu Ilaahay keli la yahay magacyihiisa iyo sifaadkiisa, iyadana hadal kama noola, oo Ilaahay sifaadkiisuna khalqiga ma shabaho, magacyadiisana khalqiga lama ay lahoo ma shabaho. Marka magacyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa qur-aanka iyo sunnadu sheegeen Ilaahay gooni buu u leeyahay. Saddexdaa arrimood in Ilaahay gooni u yihiin soo wax iska cad maaha? Ya marka haddaad i tidhaahdo macaanidaas saddexda ah daliil ma loo hayaa, ilmaha yarka ahee tafsiirka qur-aanka dhagaystay baa adiladeeda kuu saari. Bal muwaxidka muslimkaee tawxiidka yaqaana ayaa muxuu ahay adiladeeda kuu garan. Marmarka qaarkood hal aayad baaba lagu ururiyeyba, hal aayad, aayadda fii suurati ku jirta Maryam, suuratu Maryam, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Allah samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba isaga keligii baa iska leh, isaga keligii baa maamula. Soo mid maaha? Keligii caabud, cibaadadiisana ku sabir. Soo qodobkii labaad maaha? Cid Ilaahay la mid ah oo sifaadkiisa iyo asmaadiisa kula mida miyaad og tahay? Hal taclamu lahu samiya. Asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo gooni buu leeyahay, lalama wadaago. War saddexdaa ma muran baa ku jira? Ya daliilkeedu marka bannaankuu yaallay waa istiqraa' qur'aanka iyo sunnada, akthar min aaya wa akthar min xadiid baaba shareecadaaba intaa ku fadhidaba. Ayib, amaa haddaad tidhaahda keen aayad qur'aan oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu ina atawxiida yanqasimu ila alaaati aqsaam, ya taa waa min albalaada, ya waa nooc fiqi darriya aqoon darro way dhaaftay, waa nooc doqonnimo ah waay. Soomaa garan? Qaabkaana shareecada wax loogama soo saaro. Qismada in laga dhigo qisma hunaa'iya, culimmadu markay qaybinayaan culuumta way u qaybinayaan, fiqigay qaybqaybiyaan, culuumta luqaday qaybiyaan, culuumta waxay qaybiyaan tawxiidka dhowr meeloodoo ka mid ah, culuumta caqiidada bay taqsiimaad u sameeyaan. Taqsiimaadkaasi waa soo dhowayn dadka in la fahansiiyey ugu soo dhowaynayaan. Miyaad heli kartaa meel ay ku taallo?
Shuruuda salaadu waa intaa. Xadiid ma heli kartaa? Arkaanta salaadu tiradoodu waa intaa. Aayad iyo xadiis miyaad u heli kartaa? Maya. Laakiin culimmadii baa intay sunnadii qur-aankii dhex mareen baa waxay soo saareen waxyaalaha loogama maarmaankaa salaadee arkaanta la yidhaahdo, tiray soo heleen, haba isku khilaafeen. Markaasa waxay dhaheen tiradaasi waa arkaantii salaada. Maxay tiradaa ku keeneen? Calashaan inay fahamka u soo dhoweeyaan. Xadiidna ma sheegin, sunnana ma sheegin, soo ma? Sidaas daraaddeed waa taqsiimka ama hunaa'i ka dhig ama hulaai ka dhig. Culimmada sunnada qaar ka mida waxay yidhaahdaan, waxay u qaybiyaan tawxiid almacrifa iyo tawxiid alqasdi waaltalab. Saddexba kama dhigaan qaarkood. Tawxiid almacrifa waxaa soo gudagelaya kan loo yaqaano rubuubiyada oo Ilaahay lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa in loo gooni yeelo. Waxaa kaloo soo gelaya alasmaa wasifaat, magacyo Ilaah iyo sifaatkiisa. Macrifaa laysku wada dhihi karaa, hal qayb bay noqon karaan. Nooca labaadna waa tawxiidulcibaada oo Ilaahay cibaadadiisa in loo gooni yeelo, qasadka iyo dalabka loo gooni yeelo, waa nooc labaad. Qaar qisma ulaaiya ka dhigeen qismada oo waxay ka dhigeen, way faahfaahiyeen, way sii kala dhigdhigeenoo waxay ka dhigeen rubuubiya, uluuhiya iyo asmaa wa sifaat. Kullu daalika waa sharax iyo sii caddayn wixii qur-aanka iyo sunnadu ku tuseen ay culimmadu ummadda u kala dhigdhigayaan. Laakiin su-aasha meeshay ka timid baan garanaya. Ishkaalka waxaa keenay qolyahan dariiqooyinka oo seef iska galla oo muxuu ahaayey iska wata marmarka qaarkood ayaa intay bahasha daba rogeen baa waxay dhaheen wahaabiyadu saddex ilaah bay dadka u akhriyaan. Ilaah la dhaho rubuubiya, mid la yidhaahdo uluuhiya, iyo mid la yidhaahdo asmaa wa sifaat. Sidii kirishtanku saddex ilaah u sheegteen oo kale wahaabiyadu saddex ilaah bayba rumaysan yihin. Ya kaburat kalima takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. In badanoo ayaga ka midana inay been sheegayaan markay saa u hadlayaan way is og yihiin. Laakiin rag iska cel iyo maxay dhahan Soomaalida iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ya markaad rag la dagaalamayso ama wadaad noqo ama qeyrka alla ka cabsi haddayna kugu jirin, been iyo run iyo waxaad isku darkar waa isku dari. Ummadda muslimka ninin fallaagoobay mooyaane islama diidana saddexdaa arrimood inuu Ilaahay leeyahay oon lala wadaagin, soo maa? Amaa taqsiimaadka iyaga ah waa nooc faahfaahin iyo tafaasiil culimmadu qur-aanka iyo sunnadana lagala soo baxay ay ugu talagaleen dadka inay fahansiiyaan Ilaahay xaqiisa iyo wuxuu gooni u leeyahay tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 139aad. Assalaamu calaykum. Maalmahan waxaa aad u badan waxa loo yaqaano kontraktiga, iyadoo ay jirto isdabamarin badan. Muxuu yahay xukumka kontraktiga? Jazaaka Allahu khayran.
Kontraktiga ama kontraadaha la siiyo dowladuhu bixiyaan ama sharikaduhu bixiyaan ama ruuxba ku siiyo shakhsiga, asal ahaanteedu way iska bannaantay. Yacnii muhiimaddaasaan qabanayaa, gurigaasaan dhisayaa, isbitaalkaasaan dhisayaa, waddadaasaan dhisayaa, intaasaan ku dhisayaa iyo waaye muwaasafaadka iyo qaabkaad u dhisaysay iyo jawdada iyo qualitigana waa la isla garanaya, waa la isku waafaqaya. Sidii aad u qaadatay iyo shuruuddii aad ku heshiiseen inaad u qabato waay. Haddaad sidaa u qabato wixii aad ka hesho waa kuu bannaan yahay. Soo nin injineer ah ama fundiya intuu kuu yimaado ku dhihi maayo ama ma dhahaysid war gurigana in la ii dhisaan rabaaye maxaad ku dhisaysaa, soo ma? Oo dhihi maysid ama kuma heshiinaysaan intaasaan ku dhisayaa duuduub. Ayib, intii markaad ku heshiisaan ama waxa ka helo ama yuusan ka helin ama ha u badato ama ha u yaraato, waa caqdi go'an waay. Barnaamijtan la yidhaahdo kontraadaha dowladuhu bixiyaan ama sharikaadku bixiyaanna waa saasoo kale. Marka asal ahaanteedu way iska bannaantaho, waa mucaamalo ayna shareecadu diidin waay. Ayib, waase ruuxu markuu qaadanayana inuu ku qaato si sax, markuu fulinayana inuu si sax ku fuliyo. Meeshanan hadda aan joogniyo waddankan iyo meelo badanba ishkaalaadku wuxuu ka yimaadaa masaladaa marka la hadlayo dhowr dhinac buu ka yimaadaa.
Ama mukhaalafada shareecada khilaafsanaynteedu asal ahaanta ma aha, muxuu ahay, contractiga ma aha, contracta maaha, asal ahaanteeda maaha, laakiin dhinacyo kalea khalad ka soo geli karaa. Dhinacyaha waxaa ka mid ah laaluushka, soo ma? Hadda Kenya waxaa ka jira haddaadan laaluush bixinin lagumaba siinayo. Ugu yaraan qolyahan saraakiisha ama shaqaaleha gacanta ku hayse waa inayd wuxuun siiso, ama mashruuca markaad fuliso wax ka mida ay aad kula heshiisay inaad u soo celiso, ama kaashba markaa u siiso. Waa caynu rishwa, waa laaluush iska cadkaas. Nabigeenuna muxuu yidhi? Lacana allaahu alraashi waalmurtashi. Lacnad Ilaahay ku dhacdo midka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanayaba. Dhankaa horta khalad baa ka soo gala oo muxuu ahaaye corruptionka iyo fasaadkani wuxuu keenaa dad xaq lahaana in xaqoodii la dhaafiyo, kuwo aan xaq lahaynna in la siiyo. Dhanka labaadee uu ka soo galo wuxuu yahay eexashada, eexda ootaan hadda tilmaamaynay. Waxaa laga yaabaa ninka waddanka meesha governorka ka ah ama ninka hawshaa gacanta ku haya inuu ku naasnuujiyo qaraabadiisa iyo saaxiibbadii ku naasnuujiyo. Waxaad sidaasoo kale ku qaadatana waa xaaraanka, ku siiyeyna waa daalim. Soo qodob lamaad maaha? Dhankaasna khalad baa ka soo geli karaa. Dhanka saddexaadii wax weeye khaladku ka soo geli karo ee xaaraantu ka imaan karta waxa weeye mashruucii markii lagu siiyey sidii aad ku qaadatee loo baahnaa inaad u samayso baad wax ka khayaantood ka dhex bixisay. Yaa laba qol noo dhis baa lagu yidhi, yacnii jawdada iyo tayada dhismuhuna waa inuu sidaa noqdo. Tayadii dhismahaad ka khayaantay calashaani si kharashku u yaraado waxoogaa fiicani kaaga soo hadho. Haddaad tayada wax ka khayaanto sidii la rabay aadan u qabaninna, halkaa wixii kaa soo galay iyadana waa xaaraan. War ma la fahmo? Saa markaynu dhinaahno, natiijadu waxay imaanaysaa qaabka looga mucaamaloodo Kenya, gaar ahaan intaan ogsoonahay, waa qaab khariban. Ama eex baa ku jirta, ama laaluush baa ku jira, ama khayaana ku jirto mashruucii la khayaamayo. Yaa waxaad arkaysaa, muxuu ahaayey, musquul baa soo qodla leeyahay, markaasuu wuxuu leeyahay 500,000 baa musquusha ku baxday. 500,000 maxay tahay? Qalin yaroo waxaad arkaysaa la leeyahay 30,000 baa laga bixi. Ya waxa la boobaya muxuu yahay? Hantida ayaa iska leh, ya shacabkaa iska leh, hanti dadweyne waay. Meel ay wax kaa soo galaan oo laga khayaamo oo xaaraami kaa soo gashana, meesha ugu khatarsan waxa waaye waa hanti dadweyne waay. Afadali waxaa roonoo hadday isuguba kaa qabsataba, ruux shakhsiya inaad wax ka khayaanto ood wax ka xaddo ood xoolihiisa qaadato way ka shar yartahay, wayna ka fududdahay hanti dadweyne inaad dhacdo, laanna intii xaqa ku lahaydba waxbaa kaga maqan meeshaa. Maalinta qiyaamada seed ku qancini? Bal adigu ii sheeg, ma qancin kartaa? Ya marka iska gurta dheh, iska gurta oo cuna oo iska wada, maalin kalaa jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Ilahayna badbaadiy subxana wa tacaala. Waa su-aasheenna 140aad. Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Maryama, waxaan ku noolahay UK. Su-aasheeda waatan marka: ma ka shaqayn karaa xanaanada dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar, walow dumarku badan yihiin? Waa dad sida ciyaalka oo kale diaperka looga bedelo. Diaperku waa bambaska way carruurta loo xidho ama xafaayad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi ma bannaana, waa xaaraan. Sababtuna waxa weeye asalka labada jinsi, ragga iyo dumarku, inuu midba midka kale cawradiisa arko, jidhkiisana taabto isagoo ajnabi ka ah, shareecadu waa diiday. Nusuus cadcad oo qur-aan iyo sunno leh baa lagu diiday. Ayib, haddii la diiday oo qur-aanka iyo sunnadu asal ahaan diideen, wax daruuro ah ma jirtaa? Ilaan wixii shareeca diiday marmarka qaarkood bay daruuro iyo dani kugu qabatay u bannaanaataa, soo maa? Sidii bakhti la cunayoo kaleo nafa kuu geysay.
Marka daruura ma jirtaa waay. Jawaabtu waxa weye daruura ma jirto. Wax daruuroo lagu bannaysto gabadh muslimada inay dadkaas oo ragga intay cawradooda faydo oo u qabayso oo xafaayadda ka beddesho oo cawradooda farfarayso oo halkaa wax ka raadsato, maya. Wakadalika ninkiina waa la mid. Nin muslima inuu dumar duqay ah intuu dhex galo halkaa isaguna muxuu ahay hawl ka raadsadoo risiq ka galo, iyadana waxa weye wax bannaan maaha. Wax daruuroo kalifaysana ma jirto, wax daruuro ah oo loo daliishan ma jirto. Ayib, diinteenna cajaa'ibteeday ka mid tahay sidaan reer galbeedka iyo gaalada dhaqankooda uga dhaqan fiicanna. Shakhsigu hadduu hawshiisa qabsan waayo, da ama cudur la qabsan waayo, asalku waxa weeyaan hadduu nin yahay inay xaaskiisa ay cawradiisa u qabayso, hagaajiso, saxaradii waxaan ka hagaajiso, waa xaaskiisa. Leanna labadooda cawradooda way isu bannaantahay, soo ma? Xaaskii hadday ku dhacdana asal waa ninka, yaa ninkeeda waay. Ayib, haddii la waayo ninka tabar gabay ee duqoobay, ragga qaraabadiisaabaa hawshaa qabanaya. Haddii la waayo dumarka maxaarimtiisa ee qaraabadiisa, xaas ma leh, carruur wiilal ana ma leh, gabdhihiisa ama dumarka maxaarimtiisa ama habaryartii ama eeddadii, dadka uuna guursan karin ee maxaarimta ah ayaa markaa isu taagaya hawshiisa, soo ma? Ayib, marka diinteennu Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala, ruuxu hadduu carruur leeyahayna dee carruurtiisaaba ku filan, soo ma? Ruuxu markuu carruur leeyahay oo uu da'oobo, gabdhihiisa iyo wiilashiisaa ku filan. Inta ay qabriga kaga hubsanayaan iyagaa u taagan, ma nasanayaan, soo ma? Laakiin aafada reer galbeedka ku dhacday waxa weye qoyskii bay burburiyeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guri iyaga gacantooda isku burburiyeen. Qoyskii markay burburiyeen, ninkan iyo naagtan wada jooga carruurtay dhaleen waa ka dhaqaajiyeen. Labadoodii markay duqoobaan xaggee la geyni marka? Dowladdii baa mas-uulka ah baa la leeyahay. Meele waxaa loo sameeyey marka lagu tuuro oo dad shaqaalaa loo sameeyo, kuwaasaa marka muxuu ahay hagaajiyo oo wadwado oo muxuu ahay cuntada u hagaajiyo oo nadiifiyo oo dowladduna mushaar ku siiso. Annaga haddaan muslim nahay, dad yar unbaa arrinkaa looga baahan mooye, ruuxa da'da ee muslimka waa mustakfi, bal markaasuuba boqor yahayba. Yaa hooyo carruur dhashay oo sariir fuushay, iyadoo sariirtaa saaran bayba amarka bixinaysaa, boqorata. Soo saas maa? Wiilkeedii iyo gabadheedii hadduu caalim yahay, hadduu boqor yahay, hadduu madax yahay, hadduu wasiir yahay, saasuu u kashkashlaynaya ilaa uu qabriga kaga hubsado, ma nasanayo. Soo saas maa? Bal diinteenna u fiirsada. Ayagana waxay wehel uga dhigeen markuu ruuxu saa u da'oobo, xafaayad laga bedelo iyo loo qaqabeeyey iyo raashiin afka loo gelgeliyo kuma fillee, ruuxii mooraal ahaan inuu u noolaaduu u baahan yahay. Soo saas maa? Marka ey baa wehel u ah. Warka murtidiisa, warsoo kama dhaqan fiicnin, warsoo kama dhaqan fiicnin, ilah baa idinku dhaariye, waa ka dhaqan fiicanna. Laakiin waxaa laynagu yidhi waxba meesha kuma haysaanana soo raaca, markaasaan daba ruculaynaynaa. Waxoodii xumaa baan wax moodna, waxeedni fiicnaana waa ka tagnay. Almuhim, warka aan ku soo noqday, jawaabtu waxa weeyaan gabadha muslimadda iyo ninka muslimka waxa noocaasa kama shaqayn karaan, lianna kashfu alcawraat iyo ruux ajnabiya taataabashadii waxaas iyo itilaacu alcawraat waxaasaa ka dhalanaya, waxaana shareecadu waa diiday. Walaa daruura, wax daruura oo kalifaysana ma ay jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasheenna 141aad su-aasha
Lahaa waxay kaga hadlaan culimmada muslimiintu, maalan hadda dadka qaarkood su-aasha waxaa ku jirtay waa dad da'ah oo xafaayadda laga bedelayo. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay su-aasheedu ku saabsan tahay dadkanu dad dareen laba ma aha, waa niman sax, laakiin dareenkii ninnimaba kuma jirto. Saas daraaddeed cawradoodan aan taataabanayna, waxaanaan qasanayno, sheekh dareenba kama jiro meesha, soo ma? Taa jawaabteedu waxa weeye, ayagu haddayna dareen lahayn, soo adigu dareen ma lihi.
Soo ma? War hadduusan idin arkaynin, xadiidka culimmada qaarkood ay taxsiiniyeen, hadduusan indhoolkan idin arkaynin soo idinkuma arkaysaan buu nabigu sal lay. Soo saas maa? Marka masaladaas ma saxsana. U fiirsada, ruux nool oo nafi ku jirto iskaba daaye. Culimmadeennu waxay masalada kaga hadlaan meydka muslimka, meydka dhaqiddiisa markay ka hadlayaan. Dumarka ayaa dhaqaya, raggan ayaa dhaqaya, rag baa dhaqaya. Oo waa meydoo dareenba ma lehe, maa dumarka lagu fasaxo, raggana ragga lagu fasaxo? Maya, meesha dareen lagama hadlayo, laakiin cawrada arkideeda iyo daalacashadeeda masale kale ah. Ama dareen ha jiro ama yuusan jirin. Ma la fahmay? Marka masaladaasi waa masale loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ku baraarugaan, khaasatan dadka qurbaha ku nool. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 141aad, su-aashan waxay nooga timid qolka walaalaha wanfoga. Saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum, carruur iga dhimatay oo aan ka wanqalin duruuf awgeed, balse hadda waan awoodaa wanqalka, miyaan ka wanqali karaa?
Ruuxu ilmaha inuu ka wanqalo, culimmadaas badankood say qabaan waa sunno, waa hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam. Alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, ilmaha yarkii wuxuu u xidhan yahay wanqalkiisa. Imaamu Axmed wuxuu ku fasiray bimacnaa maalinta qiyaamada inuu waalidkii u shafeeco waxay ku xidhan tahay inuu waalidkii ka wanqalay, oo hadduusan ka wanqalin bimacnaa wuxuu waayayaa ilmihiisa shafaacadiisii oo aakhare u shafeeci laha. Laakiin wanqalku sida takaaliifta iyo waajibaadka shareecada oo kaluu la mid yahoo, wuxuu ku xidhan yahay karaankuu ku xidhan yahay. Hadduusan ruuxu kari karin, tabar haynin, dhaqaale u haynin, laguma laha. Xageenu ka qaadanayna? Ya Qur-aanka kariimka, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu allaha ma statactum. Xadiidka nabiguna wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Awaamiirta shareecadu mar walba waxay ku xidhan tahay ruuxa karaankiisa, wuxuusan kari karin ilahay kuma kallif, marka laguma leh. Mas'ala halkaa ka dhalatayoo markaa laguma lahoo maba kari karo, faqiir waay, laakiin gadaal dambe hadduu wax ka helo oo awood helo ma lagu leeyahay? In badanoo culimmada ka mida waxay leeyihin maya, leanna markeedii haddii lagu lahayn gadaalla kaga waajibi mayso. Laakiin waxay leeyihiin masalada laga hadlayo waa lahaanshe, laakiin mashruuc way u bannaan tahay inuu ka wanqalo xataa markaa dambe. Jumhuurtu waxay qabaan way u bannaan tahay, waana loo ogolyahay hadduu ka wanqalayo. Marka way ku fiican tahay ka wanqal way macnaha. Ayagoo dhintayna waa laga wanqali karaa sida jumhuur ahlicilmi qabaan. Badankood culimmadu waxay qabaan ilmuhu hadduu dhinto oon laga wanqalin waa in laga wanqalo, saasay badankood qabaan. Qaar baa waxay leeyihiin maalinka toddobaad hadduu ka hormaro wanqal ma leh, xadiidka yowma saabicihi. Adiga waa masale doodeeda fiqigaa leh, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa in laga wanqalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan 142aad sidoo kale waxay nooga timid qolka wanfoga. Assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaan biilaa gabadh aanu walaalanahay, iyada iyo carruurteeda. Biilka aan u diro waxaa xoog uga qaata ninka qaba, markaasuu jaad ku cunaa, iyadana wuu dilaa. Haddii aan biilka ka goosto ma dembi baa iga soo gaaraya? Haddii ay gabadhu ku dhiban tahay ninkaas inuu furana diido, miyay iska fasakhi kartaa?
Maya, biilkaa ka goyn. Yaa ninkii ilmihiisa eedbinahayay oo buruska madaxa kaga dhuftay oo isagaba dilay ha noqonin. Yacni dhib dhib ka daran laguma xalliyo, soo maa? Dhib dhib ka daran laguma xalliyo. Haddii kaadi ay kaa gaadho jidhka, hadduu dhiig kaa gaadho ama marada kaa gaadho oo aad kaadi ku daahirisa ka war, kaadidii dhiigga keebaa nijaaso adag? Yaa kaadidaa nijaaso adag. Dhiig baa ku gaadhay, markaasaad kaadi isaga dhaqday, ma saxsana, soo maa? Saas daraaddeed gabadha iyadaaba dhibane, haddana inaad dhibkii ku xalliso dhib kale ood intaba ka goyso sax maaha.
Haddii ishkaalku yahay gabadha waxoogaagii aan u diray waxbaa laga qaadanahayo qaad lagu cunayaa, adiguna dembi kuma lihid, ayada laga boobayo xoogga looga qaadanayana dembi kuma laha. Mana keeni karto inaad gabadha aad ka goyso biilka ka goyso. Ya waa silatu, ya silatu lqaraaba, silatu raxim waa qaraabada xidhiidhinteeda waa miduu nebigu sal alla alay wasalam uu aad u ammaanay, qur-aankiiyo sunnaduba ay aad u ammaaneen. Marka gabadha biilka ha ka goyni, biilka u wad, wixii ninkaasi ka marooqsadana dembi kuma lihid, adigana laba gooraba sadaqay kuu tahay. Su-aasha labaadoo ah gabadha ma ka fasaqan kartaa ninka noocaas? Jawaabtu waxa weeye, hadduu diinteeda dhib u geysanayo ama ma ahee laf ahaanteeda dhuu geysanahayo, uu garaacayo oo rafaadinayo oo nolosha uu ku dhibo, ama diin ahaanba uu khatar ugu yahay gabadha diinteedii akhlaaqdeeda, ama xuquuqdii ay ku lahaydoo gogoshii iyo masruufkii iyo biilkiiba ayna ku haysanin, xaq bay u leedahay inay dalbato inuu furo. Hadduu furi waayana xaq bay u leedahay inay maxaakiimta sharciga tagto laga fasaqo. Waxaa kaloo xaq u leedahay inay u sabirtana, xaq bay u leedahay. Qasab maaha, soo maaha, ayadoo madluumada oo xuquuqdeedii haysanin oo la dhibayo, haddana hadday maslaxa bido inay ninkaa isaga sabirto, ilaa wa ilaaba ka tagoo ka fasaqa la dhihi maayo. Soo masalada habeen dhawood maynaan ka soo hadlay? Yaa adiga ha dhexgeli, reerkanna ha isku dirdirin. Laakiin gabadhu ayada miduu nebigu sheegay baas baa haysta u fasixi kara inay ama furid dalbato ama ay fasaqid aaddo, laakiin adigu inaad ka shaqaysoo dirto ma lihid, soo maa? Way u sabri kartaa, jidkaa kalena waa u furan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 143aad, Sheekh, miyay bannaan yihiin arrimahan soo socda? Su-aashan sidoo kale waxay nooga timid qolkaas 114ga. Arrimahan soo socda miyay bannaan yihiin? Kow, in meydka laga qaado sawir xusuus ah. Labo, in meydka tel dhegta loo saaro, telefoon dhegta loo saaro si ay ugu duceeyaan una macsalaameeyaan eheladiisa ka fog. Saddex, in la fiiriyo wejigiisa si tafsiir looga bixiyo inuu yahay ahlulkhayr iyo inuu yahay ahlushar, yacni nuurka wejiga iyo madowgiisaba ka soo baxaya.
Saddexda masaleba waa saddex masalo oo khariban waay. Haddaan tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda sii gallana, waxa weeye su-aasha hore, in meydka laga qaado sawir masale saxsan maaha. Meydka markuu dhinto xaaladdaasi waa xaalad naxdin leh, waa xaalad argagax leh, waa xaalad waana qaadasho leh, waa xaalad isagii in loo duceeyo oo la aaso oo lagu tukado oo waajibaadkii la gala leh. Laakiin xaalad wax la sasawirto maaha. Waa midda labaadee, masalada sawirka hadday gacanta tahay iyada waa meeloo waa xaaraan, waa laysla ogolyahay. Hadday tahay kamerada iyo qalabkan fotografiga hadduu yahay, khilaaf baa ku jira culimmada dhexdooda. In badan axaadiistay halaashiinayaan ilaa xaalaad ay ka soo reebayaan mooye. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee sawir, ma ahee Ilaahay abuurkii uu addoonkan abuuray oo sidiisii uun loo qaaday waaye, sawir ma ah. Waa dood xadiistani meeshay ka hadlaysay ma tahay mise maaha. Laakiin hadda wax ujeeddadaydu waxa waaye, mas'ale noocaasoo khilaafiyo muranba ka jiro, waxaan macno lahayn iyo meyd sawirkiisa in loo galo iyaduna ma saxsana. Midda saddexaad weeye, waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala. Midda afraad weeye, meydkan la sawirayo waxaa laga yaabaa inay ka dhalato berri in la weyneeyo, oo sidii ay ku timidba asnaamta la caabudayo, meyd dhintay oo la sawiray yaa keenay shirkiga, soo ma? Berri waxaa dhici karta in xadgudub yimaadoo la caabudo min baabi saddi daraa'ic. Sidaas daraaddeed masale saxsan maaha. Waa su-aasha hore jawaabteeda. Waa su-aasha labaad, way ka sii daran tahay in meydka qaraabadiisii ka maqnay telefoon soo dirtoo dhegta loo saaro.
Oo ay sagootiyaan una duceeyaan. Waa cajaa'ib waay. Yaa alla, maxaa nin nool oo aragti ku laaban kol balaayaad maqli. War meydkan waa dhintay, biqadi nadar masalada ku saabsan meydku ma maqlayaa dadka mise ma maqlayo, masaladaaba haddii meel la iska dhigo culimmadu ka hadlaan, in meydka dhegta loo saaroo lala soo hadloo la sagootiyo maxay taraysaa? Yaa balii sheega. Waa bidca shareecada khilaafsan. Asagii ama ha ku maqla ama yuusan ku maqlin, waxba ku biirin mayso, kuu jawaabi maayo, waad mahadsan tahay ku dhihi maayo. Soo saas maa? Marka maxaa loo samaynayaa? Haddayba jirtaba qadaayaadka noocaasoo kale, waxay u badan tahay in uun dad lagu arkayoo dameeridhaan raacda layska qaatay uun. Ilaan waayaha dambe waxaa inugu batay dadka aan dhaqan iyo mabaadi iyo aan lahaynoo waxay arkaanba qashina iska urursada. Waxaa laga yaabaa jaynuu tagahayaa, maalmuhu ku noolaanahayaa, jaynuu ku arkayaa dhaqan, waaba iska soo xambaarsanayaaba, isagoo tunka ku watuu Soomaaliya ka soo degahaya, dhaqankiibuu ku dhaqmahaya. Soomaa garan? Marka dhaqamada noocaasoo kaleeta waxay u badan yihin waxyaala meelaha laga soo ergistay. Shareecadu marka waxaasoo kale ma ay qabto. Adif ilaa dalika idaacatlmaalka. Telefoonkan la soo diray soo lacag kuma socoto? Ma bilaash baa? War soo lacag kuma socoto? Soo xoolo la luminhaya maaha? Intaasoo mafaasid baa ku jirta, iyaduna ma bannaana, tii horayba ka daran tahay. Midda saddexaad, in meydka la fiiriyo wejigiisa si loo kala garto ma ahlulkhayr baa mise waa ahlushar, ma ahlujanna mise waa ahlunaar. Labadii horeba way ka darantahay. Sababtu waxa weye waa hawl alla waay, hawl weji laga garan kara maaha, soo maa? Yacni wejigaa dhalaalahay iyo jidhkiisii isma beddelin iyo wallaahi wuu qurquruxsanaa, waxaase adeer laguma garto ahlu janna iyo inuu naaryaa midna, soo maa? Bal xadiiska nebigu wuxuu tilmaamayaa ruuxa mu'minka ah geeridaa lagu adkeeyaa, waana la imtixaanaa, oo ruuxba ruuxu ka imtixaan adag yahay markuu dhimanayo waxaa laga yaabaa dembigaa loogu dhaafaya, soo ma? Xadiidkii nebigu tilmaamaya sal alla alay waslam. Marka wejigaa la fiirinayaayo waxbaa laga saadaalinaya, laga odorosaya, iyaduna waa waxaan jirin. Ninna janno looma goyn karo, naarna looma goyn karo. Waa u rajaynaynaa ruuxii aan khayr ku naqaanay, yaa jannaan u rajaynayna, waxaan u markhaati kacaynaa inuu ahlu khayr ahaa. Ruuxii aan xumaan ku naqaanayna hadday dantu ka fursan weydo, war xumaan low buu ahaan jiray, laakiin ma loo cadaabi doonaa mise waa la saamixi doonaa? Hawl inoo taalla maaha. Soo saas maaha? Kaasoo maaha khamriyo cab waay, naartuu galahaya oo madaa iskale naarta. Yaa hawlaha hawlo lama gala maaha. Man da aladii yata'allaa calay, ninkii yidhi ku dhaartay wallay inuusan hebel ilaahay u dembi dhaafayn, nin dembi badan buu ahaa. Markaasuu waanay, wallahi wuu kari waay, nin xadhkaha goostay buu ahaa. Nin baa soo booday, wuxuu uhi kaasoo maaha wallay inuusan ilahay u dembi dhaafayn. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuma weeye midka igu dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaafaynin? War hawsha ayaa ku gashaday. Allah markaasuu ku yidhi, adigana naar baan kuu xukumay, isagana waan u dhaafay. Kii dembiilaha ah khaatir bilaahi laga taagnaa waa loo dhaafay, kii kelimadaa tuurayna naar baa loo xukumay. Sababtu maxay tahay? Hawlaadan lahayn waay. Yaa dadkan marba hadduu ruuxu iimaan iyo islaamnimo ku dhinto daahira, adeer hawshiisa ha gelin, waa ahlu naar iyo waa ahlu janna ha gelin, laakiin u rajee, ma garat? Waa saas wey shahaadada taa iyadaa wey. Marka masaladaasi masale saxsan ma aha, wejigiisaa wax laga daalacanayaa, saas daraaddeed waana bidcasaan sheegnay. Amaa mujaradu nadar, ruuxa markuu dhinto in wejigiisa marada laga faydo la fiiriyo, ayadoo muhiimaddu ayna ahayn in ahlu janno iyo ahlu naar lagu kala garto, laakiin wejigiisa ma la fiirin karaa markuu dhintay kadib? Jawaabtu waa haa. Soo ma nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu dhintay oo Abubakar yaa uu soo galeen, soo wejiga marada kama fayda? Intuu ka fayduu fiiriyey. Annadar ilaa wajhi almayit way iska bannaan tahay. Intaad marada ka qaado inaad fiiriso laa ba's, qaraabada iyo ehelka iyo laa ba's, wax dhiba ma leh. Amaa in loo fiiriyo calashaani in meeshaa darsi lagala baxo wax laga sheego, hawshaasi hawl saxsan ma. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasheena 144aad iyaduna waxay nooga timid qolka 14ga. Assalaamu calaykum. Sayladan waxay leedahay: assalaamu calaykum, ninkayga wuuna habaaraa aniga iyo ilmahaba, isagoo wax naga tabanaya.
Habaarkiisa mana qabanayaa, mase bannaan tahay in la ishabaaro?
Mid waalidka hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay ayay tahay inay fahmaan. Ha ishabaarina carruurtiinna, ehelkiinna, naftiinna, xoolihiinna, shaqaalihiinna ha habaarina. Nabigeenna sal alla alay waslam baa sidaa leh. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi cinda Abi Daawuud ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khadamikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. War naftiinna ha habaarina, oo carruurtiinna ha habaarina, oo shaqaalihiinna ha habaarina, oo xoolihiinna ha habaarina, oo ha waafaqina saacad Ilaahay wixii la weydiiso uusan soo celinin. Xataa laguma kaftano habaarka, xataa laguma kaftamo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa saacadda iyadaa inay iriddu furan tahay oo markaaba la aqbalo. Oo carruurtaadii iyo xaaskaagii haddaad habaartoy baabaan, yaa kaaga daba xun adiga? Ya carruurtii reerkii haddaad iska habaarto, yaa kaaga daba xun? Sidaas daraaddeed habaarku ma fiicna. Masale waa masaladaas. Waalidkana waxaa la rabaa inuu dulqaato. Waxaa waalid lagaaga dhigayba waa inaad dulqaadato, ya oo beddelkaad habaari lahayd u ducee, soo maa? Allah, ilaahu ii hanuuni, ilaahu ii islaanta ii fududee, ilaahu islaanta dabeecaddeed ii hagaaji, ilaahu carruurta ii hanuuni, ilaahu waxankaata ka saar. Wartanaaba ka dhowey, maxaad adigu habaar u aaday? Arrintaasi horta ma saxsana. Waa midda labaadee, carruurta iyo ehelka waxaa laga rabaa inay ka fogaadaan asbaabta keenaysa inuu waalidku xanaaqo habaartamo, soo ma? Intaan laislaba gaadhinba sheekh habaarkiisa ma naloo aqbalahaya? Ya waa masale kale, laakiin wixii habaar keenaya ka fogaada. Duqa ha ka xanaajinina, khaasatan marka layska yara da'oobo oo dhiikar yimaado oo waxoogaa dabeecaddu xumaado, dadku neerfoos noqdaan. Adeer markaasoo kale waxoogaa sasabkaa lagu dadaala, waa laga warwareegaa duqayda maaragta. Marka sabab keenaysa inuu idin habaaro ha kasbanina. Amaa ma la aqbalayaa waxay ku xidhan tahay habaarkaasi ma xaqbaa mise waa xaqdarro. Hadduu xaqdarra yahay, duco iyo habaar xaqdarraa Ilaahay ma aqbalo. Hadduu gar idinku habaarahayo ood dhibteen, ood xaqiisii ku ciyaarteen, ood rafaadiseen, oo dul qaadan waaye oo idinku tuurana, waa la aqbali karaa, way dhici kartaa in la aqbalo, leanna markaa waa madluum, soo maaha? Waa ka gardarantihi. Haddii marka laga gardaran yahay madluumka baryadiisa waa la aqbalaa. Marka inta ma laga aqbali, ma laga aqbali iyo ma loo aqbali iyo ma nagu dhacaya ma nagu dhicmaa intaan la gaadhin, odayga iyo waalidkuna ha dadaalo, hana laga dadaalo insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Saa'ilkan wuxuu su-aasheena 145aad wuxuu leeyahay: sheekh, waxaa jira dad inkirsan xukunka ah inuu jiro addoonsiga, xijaabkana ku tilmaama caqli xumo, qaawanaantana ammaana, mar walbana dura culimmada iyo ahlulkhayrka, calmaaniyiinta soo dhowaysta. Dadkaas xukumkooda muxuu noqonayaa?
Dhaqankaas waa dhaqan gaalnimo. Haddaad muslim tahay inaad ku gaaloobi karto, lianna axkaamta shareecada wax qur-aanka ku yaalla, sunnada nebiga ku yaalla, ood og tahay inay diinta Ilaahay ka mid tahay, haddaad inkirto ama ku jees-jeesto waad gaaloobi. Yaa haddaad Ilaahay aayaadkiisa, rasuulkiisa, nusuusta, axkaam soo aroortay oo cad ood og tahay haddaad ku jeesjeesto ama aad inkirto waad gaaloobi. Inaad ahlulkhayrka iyo ahludiinka iyo culimmada iyo saalixiinta ka fogaatood wax ka sheegto, mujrimiinta, calmaaniyiinta, gaaladana aad ammaanatood soo dhowaysato, waa calaamad munaafaqnimo, gaalnimona keeni karta, soo maa? Lianna jacaylkaaga waxa aad jeceshoo qalbigaaga ku jira baad la jirtaa, iyagaas unbaana maalinta qiyaamada lagula soo saari. Soo nebiga mayna weydiinin saxaabadu ridwaanullaahi calayh, rasuulka Ilaahayow, ninbaa dad jecel, waxay sameeyeenna aan samayn karin oon gaadhi karin, bal ka warran? Muxuu yidhi nebigu? Almar'u maca man axab. Yaa dadka aad jeceshahay baad la meel tahay.
Haddaad munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta iyo gaaladiiyo waxaasi diinta Ilaahay ka tegay aad jeceshahay, berri iyagaad la meel tahay, ku bishaarayso. Haddaad dadka saalixiinta iyo culimmada iyo dadka ahludiinka iyo ahlutawxiidka iyo dadka wanaagsan jeceshahayna, xataa aadan gaadhinba camalkoodee, iyagaad berri la meel tahay. Sidaas daraaddeed waa calaamaadka ku tusaya ruuxu inuu dariiqa ka leexday, halisna ku jiro. Khayrka jeclaada, wanaagga jeclaada, dadka wanaagsanna jeclaada, xumaantana karahaysta. Soo maa nebigu iimaanka saddexda arrimood ee macaankiisa lagu helo muxuu ku daray? Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya muxuu yidhi? Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalnimada iyo fisqiga iyo yaa waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kaiirin min alamri lacanidtum. Maxaa ka dambeeya? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadlan min Allahi wa nicma. Soo maaret inuu Ilaahay qalbigaaga khayrka jeclaysiiyo, ahlu khayrka jeclaysiiyo, waa fadli Ilaahay laga helo waa. Kufriga iyo gaalnimada iyo fusuuqa iyo macaasidii ehelkeedana Ilaahay waa idin kahday. Mu'minka marka saasaa laga rabaa. Wallahu aclam bisawaab. Sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi waslem.
Sheekh, intaanan su-aashan gelin, meydkii sawirka laga qaaday, hadduu meydku meel fog ku dhinto, ehelkiisuna ay dalka joogaan, si inuu isagu yahay loo xaqiijiyo, sawirkan laga qaaday kara si ay u xaqiijiyaan, ay ogaadaan?
Ha, meydka sawirkiisa haddii dan laga leeyahay, maslaxa sharciga hadday gasho, maslaxa sharciga waxay noqon kartaa maalan ruuxan waa la dilay, in la xaqiijiyaa la doonaya, dadkiisiibaa maalan waa la garan la'yahay, ciddiisii baa la raadinaya, intuusan isbedelin baa sawirka laga qaaday si dadkiisii ehelkiisii loo raadiyo loo helo. Hadday masaalix sharciga ama maqaasid sharciga ku xidhanto, markaa meesheeda waa. Su-aashan gadaal baan u dhigaynaa darsiga dambaan ku dara insha Allah. Yubaar fiikum.